Waay marka qabiilkiis?
Habargidir waay.
Bambaasmo waa caadi u degan mase wata tagaale?
Baaso business oo ku haya.
Amu asiya hele. Lakaas xabisood ma kasoo urus.
Waxa oo Switzerland degan maba rabo.
Ee ada Soomaaliya aadaa, Soomaaliya kasoo heli kuwaas dhane. Codkaaga hoos u
Isku mentaliteed, isku mentaliteed xataa manihin, xataa mentaliteed manihin xataa nimanka Soomaaliya jooga.
Ee Habarre, waxaa ku weydiina intee ka rabtaa marka kuwa meeshaan barafkii qaboobaa dile, kuwa Soomaaliya oo kista haystan waa diidoosaye.
Yani naftirkeyga qabowga waa joogaa, waan isdaryeelaa, ma fahanti? Jiimaa sameeyaa, cuntada wax fiicana cunaa, ma fahanti? Wax kasta iskama laqlaqo, ma fahanti? Oo saas camale waa la helayaa.
Okay.
Oo saas camal oo jiim sameeyo oo naftiisa daryeelay, mise saa inaa ku dhintaa rabtiin Soomaaliya?
Allah ilaahu maysaan ha ku dhimanin.
Haye.
Laakiin nolol waa soo aragtee.
Ee welina u baahanaya, weli nafta igu jirto, weli ma dhimanin. Ma anigaa dhintay? Weli ma dhimanin, waa noolahay.
Dadka ayagoo weli arkan hadday ku dhintaan kuwaas ka war, kuwaas makaa darno?
Ee kuwaas ayagaa iskugu talagala mo, aniga waa hadlooyaa, ani ma aamusin, mogtahay?
Hay.
Ah, ninka maqanaa la dhahay siciisa dibiyo dhalmal dhino, ani waa hadlooyaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi laba ba laba.
Farta su-aalaa ku weydiinaa, habar yar. Caanimada see u aragtaa?
Oo Soomaalida ya.
Asalkaaga hore markaa caanka ah ahee oo ma ark intaada caan noqonin iyo haddeertaan differenceka kuu dhexeeya maxaa waaye?
Difference badan ay dhexeeyo.
Hay, see u aragtaa marka caannimada?
Wax jira maaha caanimada Soomaalida, wax jira maaha.
Okay, ma shukaansataa, habar yar?
Haa.
Fiican tahay, maasha. Okay aa tahay haddaad shukaansiisid marka.
Hee.
Markaad shukaansanaysid xoogaa cabsi iyo waxaas ma haysatid?
Horta an nin caana ma shukaansado. Kuwa kale caadigane waa is shukaansanaa, telefoon waa ka shukaansadaa, laakiin afaara nihi dhan ma ka hadlay, wax caadi ah.
Marka difference yaa u dhexeeya marka maaha waagaagii hore iyo hadda?
Of course, waxaa laga yaabi lahay, waxaa laga yaabi lahay haddaa caan ahaa lahayn, waa runtaa sheegaa moogtay, haddaa caan ahaa lahayn waxaa laga yaabi lahay markaa qof is shukaansanayno ama anuu iska hurdaayo ama anuu iska daalan intaa waco, intaa cod gaaban ku hadli lahay, "Baby, war isii huu," ama xataa haddaa hal maalin koolka uu isoo wici waayo, aan koolka aan ka badbadi lahay, aan dhihi lahay, "Waryaa, ma isoo wacdid, ma iyeeshid," aan dhihi lahay.
Difference.
Hadda waxaas dhan malihi waraade, anoo ninka jecel xataa ma taqaanaa koolka maku badiye halaas waxaa diida amuu kala fireeyaa oo koolkaaga intuu sawir oo meelaha geeyaa.
Runtaa waay.
No call, no wax kale, telefoonka inta kusoo dhacay la sugaa bis, no wacwacow, telefoonka inta la diraay la sugaan.
Okay, nolol maalmeedkaagana wadada markaa maraysid, markaa meelaha aadid oo kaleente, maxaa dareentaa?
Wallaahi waxba ma dareema, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkaygaas iskaga dhex jiraa. Anaga qaxootiga iska naada, waa ogtahay, meelahan la iska wada joogaa, waa la iska xoogsanaa, waa la iska orordaa.
Maya, dadka yani dadka ilaan wejigaagii yaqaaniin ma oo qofa adiga ka seenin aa kaa soo horbaxayso, yani dadka oo ku ilaan dadka markay ku arkaan qofaa adiga aada ka seenin oo adigana kal iyo laab ku salaamayso.
Makugu dhacdo waxaas?
Waa ku Farxaa, waa ku farxaa.
Ah, isku mid min yani waa cabsadaa.
Anigu ku farxaa. Teeda kaleeta anigu weji furfurana, been ma sheegay. Qofka aqooda ama aqoonin markaa kor uga jeedaba, hadduu qof Soomaali yahabo waa iska dhoola cabdayaaba. Haddaa asalaamu calaykum oy dhaho waa salaama, hadduu idhin oy ag marno iska ag maraa.
Ha, ma anigaba waa salaamaa, laakiin xoogaa cabsi cabsiyay ila tahay qofa aniga aan ka seenin oo ika seeso waa ka baqa.
Walaahi aniga no, ma ka baqi, inkastoo been kuu sheegayay saacaan usoo noqdayba marmar dhidhifa unba isticmaala bas iyo waxaas.
Okay, gaarigaa ku nabad qabtaa. Okay, haddaa ku fahmi. Haddaa ku fahmi.
Ha. Laakiin badanaa ani nafaa leeyahay, moolasha aadaa oo mataqaanaaye ii sheeg banaanka aadaayo, xataa inaa meel shaqo isku aragnaa laga yaabaa wax walba. So marka is okay, caadi. Ya, aan waxaas dhib maku qabi. Tan shukaansigaa kuu soo hartay, midda shukaansiga habaray, markaa caan tahay iyo markaadan caan ahayn farqi badan baa mataqaanaaye u dhexeeya. Waayo markaa caan caan isku sheegaysa oo Soomaalida dhexdeeda caan ah ka tahay oo qofaa caan ahayn aa shukaansanaysid, anytime uu qofkaas kugu soo caan bixi karaa, anytime uu isku kaa qarxi karaa, anytime uu faarkaa keeni karaa. Ya, so marka waa inaa mataqaanaaye ii sheeg aad mar walba dib u degtaa, yaa tartiibtaa lugaha inaad ku socotid waay.
Aniga saasaa ahay. Aniga haddii la shukaansan lahay xataa ma arkino. Dadka aadaa uga baqaa, ma fahanti? Qofka waxaa umaleeyaabo inaa laysoo adeegsadaya umaleeyaa, indhahaya ayaa kusoo diray. Hooy miskiina ahayd mogido ma lagu soo diray. Ma soo qaadan.
Ee habar ada dagaal maa gashehe? Dagaala gashay no?
Saasaa leeyahay. Ya.
Dagaala gashay.
Dagaal wasee?
Adoo caan haddaad dagaal gashid oo mataqaanaaye ii sheeg oo xoogaa meesha ku dhiiqatid oo ku samaysatid bis waay.
Dagaal iyo dagaal la'aanbo inaa lays ilaaliyo way fiican tahay, barkii anaa af dhiiqe eh.
Waa is ilaalinaya.
Haddana inaa ma arkin oo dabadeed banaanka la keeno diyaar uma ihi aniga. Ani fiiri.
Maya.
Qalbiyow quruxow ay dhibaysa hataa macaanow anoo dhahay xataa in lay keeno codkayga ma rabi.
Caad waay. Quruxow, quruxey markuu ku dhaho quruxey, quruxow, is okay taas.
Ma jecli.
Waxaa ceeb ka dhigatida ceeb noqonaya horta, moogtahay? Iyo waxaa faar ka dhigatid maanta telefoona ku hadloosaa. Hadda wax yar tusaalaha ku siina. Ani markaa shukaans ku jirsaa u hadlo ninka hadda ninka iska dhigdhigaya, babe, wari maxaa haysaa? Mamaya saas mu hadlayso dhah. Hi baby, ii waran, see tahay? Codo saas u hadlaya, codkaas wuu kuu tartiibinayaa. Wala waa iska caajisanay, shaq maa ku jirtaa weli? Hay, war isii, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran? Aniga marka tookaday soo gaartay ah hadalkaas dhan inaa oo asagoo saas u degan aan lasii wadaa diidaa, moogtahay? Hallow, fiican wallaahi, xagee? War isii, meeshaanaa shaqo ku jira, waa daal wallaahi bilaa talaa. Warka suuqa Bakaaraha maa laga adeeganayaa is leedahay. Of course xariirayaal badanaa saas iiga soo burbureen. Sababta mataqaanaa xariiradaas iiga burbureen? Waayo qofka asagoo dareen dareen muujinayo kusoo galaa, wixii in lala waduu rabaa, anina mala wadaayay.
Nimada dhibaato badanay leedahay wallaahi.
Ha, anina mala wadi kari, waayo lafayga u cabsoonaa, ma fahante? Wax mala wadaayay. Haa, warisi haye wuu a ani hadda ka hor waxaa isoo martay ninaa shukaansaday, ma aanan ogeyno ninka ileen dadka caanka ah behind the camera uu ka caawiya, special dadka fanaaniinta iyo waxaas uu caawiyaahoo oo mataqaanaaye showyaasha iyo balaayo adu waxyaabo badan buu ku dhex jiraa, dadka saaid u yaqaanaa.
Dadkan waa isku wada dhadhow yihiin, waa isku wada dhadhow yihiin dadkan.
Ma ogeeno anigayga marka.
Haye.
Weji kalan ku barta, caadi kalan ku barta, meel kalan ku barta oo gooniya weliba anoo safraayo oo safar ah baa meel airport ku bartay. Hadda isagu taalay daawada doon bis mana ii duubno wixii, mana ii sawirno, mana ku arkin dadkaas uu yaqaani iyo ummadan kala dhexgali. Waxaan weli agtooda kuma meelaha iska joojooga cacaanka iyo waxaan dhan. Markay qof soo duuduuban, dadku way soo duuduuban maan ha heblow soo dhawow sa Kadib gaygan shukaansigiisa dhan horta asbuuc camala shukaansaday. Shukaansigiisa dhan wuxuu ku saabsanaaybo asbuucaasna waxaa saas ugu soo gaabiyey waxay ahayd xal loo i weydiinaa, dad kaloo iga wareysanaa maanta oo dhan.
Ama nin war badan.
Warka noola ka war badan ma lahan. Marka kow lagu soo galaayo see lagu dhahaa mataqaanaa? Eraygo dhihi jiray dadka baby caadi ma dhahan salwa baby, wallaahi bilaahi qajac khaniis maa laga rabaa isleedahay. Baby, war isii, maxaa haysaa? Xaaladda ka sheekay. Fiican bis. Markaasaa markii wax yaris laada wuxuu leeyahay, alla wallaahi bilaahi talaahi waxaa iska dhex arkabo heblaayadaas mase hebelkaas. Haa, hadda arkaya meeshaan wax soo dhigay. Horta waa kayaaba qofkaas noloshuuba ka dhacaa u male. Waa hadda qof aad taqaanida isku dhowdihiin oo caanaya ma ogid. Marka ani ma ogi inay qofkaas asina asxaab ay yihiin, ma ogi. Qofuusan aqoonin ma jiraan ku dheh. Wallaahi bilaahi waa ka yaaba qofkaas noloshuu gab ka dhahabano saan waa lagu caynaa. Waa aniga ha diba u degto, waxaa is dhahay, yaa maxay tahay ninkan dadka dhan oo caanka ah?
Bismillaah.
Ani waxaa is dhahay, dee adina adaa Soomaali dhexdeed caan ka noqotay, one day adina saan luu kaaga jafaahe, bal isgaagaabi bal. Kadib marka anig fahmay inuu xan raadis yahay, anuu weli CV-giisa kale soo ogaanin, baa maalin kaleeto saasoo kale haddana sheekada uu bilaabay. Qof aan raba sheekadiisa inaa ogaado baa ana u baasaleeno. Hay asiga aan wax iga ogaado rabo moogta, ana qof aan sheekadiisa rabo u baasabano, waaba u baasabo bababababa oodoo goostaa ku dheh bararaq waxantam waxantam waxantam. Maasha Allah, niyadda waxaa ka dheh, alla qofkaasoo wejigaasaa lahayd. Haye waayahaa ku dhahay, dhib ma laha. Bis gabara asxaabnahay iswacnay oo iyadan tiimamkaas ka mid ah. Waxaa ku yiri, saaxiibay soo dhawow, sawirkaa ma taqaanaa haa ku dheh.
Ay.
Yaa naamakan bisinka hebelow fulaa fuluu heblaayo ekeskeedi midda cunugu dhashkaaswa heblaayo fanaan heblaayo huu heblaayo u what?
Astaghfirullah.
This guy, yes, this guy. Markaasaa ku dheh, hadda wax ma ogidi, asbuuc shukaansi qartab waa dhammaadaha ku dheh. Adiyaa kulaha haa ani yaa waxaa ku yiri, "Hey, waa shakii abayno," because of waxaa ku yiri qof walba oo caan isku sheegaya ku dhahay CV-giisa dhan wabac soo siinaa maanta dhan wuu ka jafa, wuu ka jafa ee qofkan qof ku yahay ku wareeraa.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaa liigu dhahay, abaa caadi iska dhig, intuu wax kuu sameynaya intuu kaa goynaya ka badane, hay hayda ha inka dhexeyso.
Wallaahi habaryare, caanimada horta ma arkinoo dhibaato badanay leedahay. Anaa hadda wejigan baktiga eh hadduu iga faafi lahayn, bismillaahi, hataan sideed kaleentoo guuraa samay lahay.
Yaa.
Sideed guur kaleenta asuu bilahay.
Hawra ade.
Markeeda aniga riyadayda bixi aheedbo 63 nin inaan guursado. Sideed lee guursado.
Habarre, 63 nin maxaa ilwahan yarka inay saan u kala qaqaloocdaa ma rabtaadi?
Maxaa kala qolocahay? Kitaabka meel ugu qoran tahay ma jirtabe. Fiiri, ma aragta adi qur-aanka meel ugu qoran tahay haddii guurka la badiyo lugaha kala qalqaloocaayo? Weli ma aragta?
Ma jirto.
Ma jiraan.
Laakiin caafimaad ahaan hee.
Ma caafimaad ahaan waa fiican tahay.
Horta laakiin hal midaa ku saxsantahay oo runaa kuu sheegaa. Hadda tira ahaan marka afka sheegaysid 63 nin aad dhehaysid, anigu waa ka naxa. Qofkii maqla wuxuu isleeyahay bismillah 63a, laakiin runta qaraar waaye. Waxaa jira dad aan weli na ka siinin guur ama ka siiya xataa labadoo mar soo guursadeen oo ilmo dhadhaleen, laakiin intaasi in ka badan haddii la tiriyo dadka ay la seexdeen intaas ay ka badan yihiin oo kala nucnuuca waa zino.
Aad iyo aad.
Haye.
Walaa aniga ani fiiri, aniga sideed guur aan suubiyey. Sideed guur. Inaan sagaal cunug u dhalo waa ogtahay no.
Maasha Allah.
Hadartaan hadda wejigii faafi lahayn sideed iyo ka badan sida baatiga camal aan iskaga bedeli lahay, waa soo dhadhami lahay.
Ee hadda waa u bedeli kartaaye.
Ma hadda.
Hadda maxaa kaa hor istaagaya? Faara diida in lagaa keeno.
Ah, soo arkin.
Gurigaa maa kusoo xariisatid?
Laga wad ookiyaalo waxaa imaadaa la dhahay oo kaamira wato. Galuus waxaa imaadaa la yiri oo kaamira wato.
Sheekaa ku haya waxaa sameynaya.
Alhee waa ka Allah. Jaajar waxaa yimidaa la yiri oo kaamira wataa imaadaa la dhahay. Oh, bismillah.
Hadda sheekaa kuu haya, ma i dhegeysatid marka?
Haye.
Adi waa soo ordey kowdhe.
Haye.
Ninka allaala ninkaa ka heshid oo isfahantiina guursanay dhakab.
Dhakab.
Hotel five staraa tegaysiin.
Haye.
Qolaa.
Qol oo.
Dhegeyso, koola ay soo galo, sorry. Hotel five staraa tegaysiin.
Haye.
Qolaa booking garaysanay.
Haye.
Adaa ijaaraysid hotelka yaa. Umana sheegaysid hotel hebelaa ijaarooya, ma dhehaysid.
Haye.
Fiiriya, hotel hebelaa ijaara ma dhehaysid.
Haye.
Waa kuu jeedaa, isug yaa, sheekadana dhammaynaa hal mar isug. May, waa kuu jeedaa, anaa kuusoo tuuraya, dhegeyso. Walaashay wicis intay soo gashaa ujeedaa. Waxaa leedahay mataqaanaa hotelka adaa sii ijaaraysid. Ninkan waa isa soo guursatay maahano, hoteelaa tegay oo five star ah. Hotelka mataqaanaa adaa ijaaraysid, receptionkaa tegaysaa, kaarka qolka lagu gelaya baa soo qaadaysaa, qolkaagaa horta jeegaraysanaysaa, fiiriya.
Haye.
Hotelka asiga makula yaqaanayaa, qolkaagaa jeegaraysanaysaa, mataqaanaa ishig dhag ah xaaladda ka dhiganaysaa. Waxaa meesha kusii diyaarinaysaa bahalka yarkaa oo la xirta, ma aragta, oo isheg jaakeetka yarka oo meesha lagu joogo, ma arkino? Kaasaa meesha ku diyaarsanaysaa hadduu Alla kuu ron yahay, oo asaga kiisa adi kaaga maahay, asaga u diyaarinaysaa, iyo kabaha caadiga oo la gashto oo gudaha lagu gashto, sandaliskaasa usii diyaarinay. Waa waceysaa, hotel hebel imaa waa leedahay. Albaabka oo receptionka ma arkin, oo receptionka markuusaan yahay albaab weynaa laga soo galaa maahano, xitaa jaanis magu siinaysid gacmareed dambe xataa lagugu sameynayo, oo yani xataa lala soo ballami kara, xataa dadka receptionka ma siinaysid. Receptionka albaabka weynka oo laga soo horgalaya saas u hor istaagay. Ninka taxiga ku ballamisay hotelku is horkeena moogtay. Waa soo qabanay, gacantaa kasoo qabanay, dhukac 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 dhukac, qolka iridiisaa istaajine. Ma istaajisa haa dheh, dhex dheer waa hotelka, qolalku iska soo horjeejeedaan moogta. Fiir hadda runaa ku
Koridoorka istaajina.
Meeshaa istaajine.
Haye.
Markaa sii baxaysid kabaha iyo bahalka yarka oo jaakeetka la gashana, albaabka meesha gaanjada oo laga xira ma arkino, aasaa usii surina, waa ku diyaarsanaya moogta. Waa baxee, ninkaas soo wade, dhukac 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 dhukac, adoo wad meesha dhexdaasaan usoo istaajine. Labada dhagood oo inta ugu jira fashaq, bacaa soo qabanaya, waa ku ride. Ookiyaalo hadduu wato fashaq, katiin hadduu wato dhush, halkaasaa ku ride. Shaarka siib ku rid. Sidaa rabta kaamira meesha dhexdaa ugu xirnaato, wax kaaga shaqul jirma, dadka qolalkooda ku jiraan, wax kugu mashquulayo ma lahan. Dhagaha waa ku riday, kan waa ku riday, tobankaada gacmood mujeedaa saan aa qabane, inta ilaa inta saas saasaa ka dhehe, inay wax uga jijiraan camal waa fiifiirihe. Idhegeysaya, sug sug, adig saas saasa u fiirine. Intaa markaa saas u jeegaraysid, shaatiga waa ka siibtay, fiiriya, shaatiga waa ka siibtay, bacdaa ku riday, gacanta kor u taagaa leedahay, gloves ama gasho ama gacanta leedahay kugu taalaa, saasa inta gacantiisa saasa u marinay, dhag, hal duleel male, wax ku qarsan male. Gacanta kale kor u taag, saasaa u marine. Waxaa leedahay haye, iska bix sarwaalka, kurid bacdan, waa gartay. Kaamirada meelaha cid ku jeeda malahanaa leedahay, wax kale dhan ku xiji dholo, bacdaasuu ku riday. Jeeso, soo jeeso, okay, saasaa u fiifiirine. Xataa meelaa ogaa inay wax ku jirta xataa waa ka fiirinaya, adag kuutaa ila waa isguursatay ninka moogtahay. Bis marka wixiisa dhan oo dharkiisa wixiisa dhan bacdaas ma ku ridahaa dheh, bacda waa qabane, afkaas saas uga xire, qolka iridii saas u dhige. Ninkan waxaa siinay jaakeetka nadiifka ahay, kabaha u gelinaysaa iyo horkacaa leedahay.
Waxaas ka hor. Waayahay. Haye.
Sugaanta ku dhamaystire.
Haye.
Iyo horkacaa leedahay, juka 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 juka, adi asaga waa is hor socotiin, waa qabane. Meesha receptionka ah bacdiisa dhige. Waxaa leedahay asaga ma hadli karayaa, waxaa leedahay hadduu isku hadlo wuu ku qiyaamuya ninkaas. Waxaa leedahay meesha receptionka u dhiibe, please, alaab muhiima iigu jirto, marabi inaa qolka dhigto, intaa dhiganayaa, Magacaagaa lagugu qoraa. Qofa aniga ahayna ma soo dooni karo, qofa aniga ahayna lama sii karo. Shiftiga waa isbebedelay, dadka bedelay dhaha loo sheego. Aniga qofa ahayn intuu inta imaado bacdaa ma qaado karo, okay? Mana la sii karo. Halkaa halii dhigo. Aboohelo hadduu ku ani ma soo doonan kari miya, ha ka yeelin. Markaas intaa dharkiisa u geshid bax dheh, waayo adoo hurday siduu intuu soo baxo uu alaabta kasoo qaadan karaa, uu ku duubi karaa. Ma fahantay? Bacda halkaas maga soo tagtay. Ninkii waxa adigu gashatay waxa u gelis ma ku labisan yahay? Gacanta kasoo qabto, qolka la soo gal. Adi alaabtaada waxaa sidooda kuugu yaalaan, tartiibtaadaa ku dhahay, way isku dhamaatay. Mid kalena waa iska ilaalinay. Hal mid keliya oo ku sirmaysidaa jirto. Adi moobeelkaaga hadduu rabo asoo furan intuu wax kaaga duubo wuu isku diri karaa, fahamtu? Moobeelkaagana waa iska daminaysaa, meelaa ku qarsataba. Haadaa wasalaam. Shaqadaada bogo. Subax markaa soo kacday, "Hi baby, breakfastigana loo keena, soo bax cunne." Wuu. Waa adoo joogtid meel moobeel la-aan oo wax la-aan oo koronto iyo wax laga cuno bis leh. Haye.
Okay, halahan oo dhan oo dhibaato waxa keenay waa caanimada, soo ma?
Haa, hadda habar waxaa dhahda adiga sideed nin oo hadda kadib aa guursa lahaayaan.
Maya.
Laakiinna waxaa u guursan lahaa dhahday caannimadan darteeda.
Hor, sug, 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 sug. Ogaadi. Ogaadi, sug, sug, sug. Ada xataa waxaa waaye caanimada dhibaatay kugu haysaayo waxaa dhahday saan rabo Saan rabo ma hadli kariyaa dhahday.
Haa, way igu haysaaye, haye. Okay.
Wiilana waa maqlay.
Hal minute
Wiilana ayaa horaan dhegaysanayay, waxay dhahday waxba ma shukaansi kariyay dhahday, banaanka daa-aadaya dhibaataan qabaya dhahday. Caanimada oo Soomaalida dhibaato badan waay, dhibaato badan.
Hal minute, hal minute. Waa dheereyna, waa dheereyna, codkaa waa maqlaya, hal mar sug. Qofaa alaab u tuuraa, hal mar.
Wallaahi caanimada aaday dhibaato ee u tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi beena uma leysiine. Caanimada is so hard ah. Haddaa caan noqotid, problemka kugu badahaba, problemagaba kugu badanayaba. Noloshaada say ahayd ma ahaanayso. Dadka dhan faaray raadihayaan. Nolol oo firii ma haysatid. Ani waa ka shalayaa inaa wejigeyga meeshaan aan keenay. Idinkaa deertaan idaawanayo markino, hadduu wejigaaga kuu qarsan yahay, ha iska keenin banaanka.
Okay, sheekada ii wad.
Wejigaaga important waay, banaanka ha iskaga soo bixinin. Haddaan wax iig maqlaysiin waay mogtahay. Never wejigaaga qof ha la wadaagin.
Okay guys, shaashada noo gargaraaca kor calaamad.
Markeeda inaa inta soo istaagtid oo adduun weynaha dhan meel la arko, fiir, kan Maraykan jooga waa ku fiirsanayo, kan waxaan ku leeyahay Australia jooga waa ku fiirsaha, kan Africa jooga waa ku fiirsaha. Wejigaaga wuxuu noqonayaa bismillaahi.
Dhegeyso marka, habar.
As nolol maaha walaahi. Ani ilaa iyo hadda maskaxdeyda waxaa ka bixi lahaa makasee fartabare. Soomaaliya markaan tegey, wiilashii oo boorsada jijiidayaan ma arkino. Wiilashii dhan gudaha iisoo galeen, asay isoo ag fariisteen, waxay leeyihiin, "Haye duqda, sheekadii noo wadbo, sheekadii maalintii xaggaasii maraysay, haye ku soco." Balaayaha idinku socota ayay kor tagaan.
Okay, sheekaa kuu haya. Horta adaa ku socotay waa ku siinaa caanimada Soomaalida. Waxay kaaga baahan tahay markaa Soomaalida dhexdeeda caan ka noqonaysid indha adayg, qalbi adayg, hadal adayg. Haddana markaa dumartaa kumaba sii jirtaba, waayo dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan keliya oo dumarka ceeb u yeelo. Ma fahmaysaa? Dumarka bisaa ceeb yeeshaan. Dumarka wixii xunba xaawaa lama maqli jirtay, wixii xunba dumar keliya iskale. Iyo waxaa kaloo ku badan dumar ayaga dhan ma dhihi kari, hadda sanadkan waa soo fiificnaanaya iyo sanadadan. Dumar waxaa jiro nin wuxuu dhaha bis nacamtu adecna dhahayaan. Maanta haddii gabar walaashooda la caayo, nacamtu waa run, way caayantahay dhahayaan. Soo marka waxaa lagaa rabaa Soomaalida dhexdeeda markaa caan ka noqonaysid waxaasoo dhan inta iska soo dhigtid, laakiin adi backup fiican aad leedahay, ay is ogtahay qofkaa tahay, waxaa goysid iyo waxaa gudid, wixii kaa hor imaadana aad dardartidba, waa dardaray leeno, you don't care because caanimada
Aniga dadka jidka day iga hor imaadaan waxba iguma haystaan, caadi waa salaamaa. Hadaaliba markaa gymka aadayay, gabar iga hor imaatay, way salaamtay, waa salaamay, normal waaye, ma aqaani, laakiin waxaa ogahay inay inta iga taqaano, ma fahamtay? Maadaama ii doola cadaysay habarisee tahay, waa salaamanin, ma fahamtay? Laakiin dadka oo hadda aan wejigooda banaanka aanan iska keenin inaa kala talino waayo. Fiirday, aniga dhibaa ku qabaa run ahaanti inuu wejigaygan banaanka iga aaday, aniga dhib weyna ku haysta.
Maxaa kamid a?
Dhan kasto.